Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay tirada Al-Shabaab ee lagu dilay dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay gobolka Mudug. Isla wararkaasi, duqeymo ayaa lagu soo warramayaa in lala eegtay saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin Galmudug. Kenya ayaa ku dhawaaqday xilliga ay Soomaaliya kala baxayso ciidankeeda. Hanti dhowrka guud ee dowladda Soomaaliyana waxa uu soo saaray amar culus. Maxaa looga hadlay kulankii golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ee maantay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen?
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno wararka ugu dambeeya ee ku saabsan dagaaladii ka dhacay gobolka Mudug iyo faahfaahinta laga bixiyey. Maxaynu ku ognaa arrimahaasi?
Mawlid, dagaaladii ka dhacay Mudug ayaa waxaa faahfaahin ka bixisay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa sheegay in 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaaladii shalay ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Wasiirka ayaa sheegay in jab xooggan la gaarsiiyey Al-Shabaab dagaaladii cusub halkaasi ka dhacay, isagoo sheegay in faraxtooda Al-Shabaab ay u kala carareen goobaha hawdka oo ah deegaanada lagu dagaalamay, gaar ahaan deegaanka Shabeelow. Haddaba wasiirka oo arrimahaasi faahfaahinay xilli uu maantay warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxa uu yidhi:
Ciidamada xoogga dalka Daraawiishta Galmudug ee ku sugan koonfurta Mudug ayaa dagaal culus oo dhowr jiha ku qaaday dhulka hawdka ee deegaanka Shabeelow iyo godad ay ku dhuumaalaysanayeen khawaariijta, halkaas oo khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey cadowga. In ka badan 100 meydadkooda ayay khawaariijtu ka qaadeen goobta dagaalka, iyagoo ku daadguureeyay ilaa iyo 3 gaari, waxa ayna markii dambe bilaabeen inay ka cararaan meydad intaas ka badan oo weli goobta daadsan. Ciidanka qaranka ee ciidanka isbahaysiga deegaanka ee difaaca shacabka ayaa ku guulaystay inay si fudud cagta u mariyaan fariisimihii ay ku sugnaayeen khawaariijta oo ahaa dhul hawd ah oo ay qorshaysteen inay muddo dheer ku sii noolaadaan. Hub iyo sanad kale ayaa sidoo kale halkaasi looga burburiyey cadowga. Waxa aan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa in haatan ciidanka qaranka iyo geesiyaasha difaaca shacabka oo iskaashanaya ay ku jiraan howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu sifaynayo khawaariijka firxadka ee ku baxsaday hawdka deegaanka Shabeelow.
Dhinaca kale, wasiirka waxa uu sheegay in howlgal kale uu ka socdo hawdka Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo markaasi la sheegay in 10 maalmood ay ku go'doonsan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale hogaamiyaal sarsare. Wasiirku waxa uu sheegay in markaasi la laayay hogaamiyaal badan oo Al-Shabaab ka tirsanaay, gaar ahaan marka la eego gobolka oo halkaasi diyaaradaha wax duqeeya ay ka fuliyeen howlgallo lasoo dhaafay, waa howlgallo kala duwan maalmihi lasoo dhaafay. Wasiirku wuxuu intaas raaciyey in deegaanada marka la eego Hirshabelle ay ka soconayaan howlgallo xoogan oo Al-Shabaab la doonaya halkaas in laga saaro, isagoo sheegay in halkaasi ay jiraan goobo ay ku go'doonsan yihiin oo ay la socdaan ciidanka deegaanka kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay sidoo kale in dhaawac xoogan la gaarsiiyey xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo markaasi lagu magacaabo Khaliif Gambi oo kamid ah xubnaha ugu sarsareeya Al-Shabaab ee gobolka.
Waayahay Liban, isla wararkan aynu dib ugu laabanno gobolka Mudug. Waxaa la leeyahay saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi ayaa maanta weerar xagga duqeynha lala eegtay. Marka maxaa ka soo kordhay arrintaas?
Duqeymo dhanka cirka ah ayaa markaasi lagu soo warramaya inay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Waxaa lagu bartilmaameedsaday farsimo Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kordhiyeen duulaanka ka dhanka Al-Shabaab. Duqeynta cirka ayaa waxay saaka ka dhacday deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo la sheegay in Al-Shabaab ay ku lahaayeen saldhig markaasi ciidanka lagu tababaro talis. Sidoo kale waxaa la sheegay in halkaasi la gaarsiiyey burbur xoogan, gaar ahaan hub halkaasi ay Shabaab ay ku sugnaayeen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi ayaa sheegay in howlgalkaasi uu khasaare markaasi xoogan ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, inkastoo aan faahfaahin ee rasmi ah laga bixin khasaaraha dhabta ee ka dhashay duqeyntii saaka halkaasi ka dhacday. Waxaana la sheegay in diyaaradaha wax duqeeya ee markaasi halkaasi ay ka wadeen qorshe markaasi saacadihii lasoo dhaafo, gaar ahaan marka la eego dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay.
Wejiga koowaad dagaalka dhanka Al-Shabaab ayaa wuxuu ka soconayaa koonfurta gobolka Mudug, waxaana markaasi wararku ay sheegayaan in marka la eego shabaabka halkaas ku dagaalamaya khasaaraha soo gaaray oo ahay mid aad u xoogan, iyadoo lagu wado in markaasi faahfaahino kale oo dheeraad ah laga bixiyo. Waxaana saraakiisha ciidamada hogaaminaysay ay sheegeen in howlgalka uu sii socon doono, iyadoo maalmaha soo aadan lagu wado in halkaasi lagu soo gabagabeeyo waa Al-Shabaabka markaasi ku sugan goobaha shalay lagu dagaalamay koonfurta Mudug. Si kastaba ahaatee, waxaa markaasi jiro in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay wadaan abaabul xoogan, iyadoo mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya gaar ahaan saraakiisha iyo sidoo kale wasiirada, marka la eego dhanka warfaafinta ama wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta uu sheegay in ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab looga saarayo deegaanada koonfurta Mudug iyo sidoo kale marka la eego deegaanada maamulada dariska Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, ka hor intaana loo gudbin wejiga labaad ee maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed.
Waa tahay. Magaalada Muqdisho aynu eegna iminka, muxuu yahay amarkan uu soo saaray hantidhowrka guud ee Liban?
Xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray amar culus oo ku socdo shirkado kala duwan, kuwaas oo markaasi la sheegay in ay ka shaqeeyaan dhoofinta biraha duuga ah markaasi ay lahaa jirto dowladda Soomaaliya, gaar ahaan warshadii hore. War qoraal ka soo baxay xafiiska hantidhowrka ayaa lagu wargeliyey shirkadaha ku howlan dhoofinta, qodista iyo sidoo kale burburinta agabka warshadihii hore ee dalka inay markaas arrimahaas ay ka feejignaadaan, iyadoo muddooyinkii dambe la sheegayay in ay jiraan shirkado ku howlanaa inay markaasi banaanka u dhoofiyaan burburka ama marka la eego waxyaabihii haraadiga ah ee warshadihii hore ee Soomaaliya. Qoraalka uu soo saaray hantidhowrka guud ee dalka ayaa markaas lagu faray guud ahaan shirkadaha dhoofiya biraha duuga ah inaysan markaasi wax fasax u haysan qaadashada iyo dhoofinta qalabka markaasi xarumihii warshadaha hore ee dalka, sidoo kale agabyada kale waa agabyada kale ee ku jira dhulka hoostiisa. Warkan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo bilihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho laga aruurinayay biraha kala duwan ee markaasi ay lahaan jireen warshadihii hore ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Sidoo kale waxaa ku jiro gaadiidyo markaasi duuga oo markaasi xilligii hore ee dagaalka ama xilligii burburka dalka ee markaasi ay noqdeen kuwo duuga ah oo ah gawaari kala duwan, gaar ahaan marka la eego halka lagu magacaabo Black oo ku taal magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka taagnaa dood ku aadan in halkaasi laga sameynayay in bire laga bixiyo, gaar ahaan gaadiid dagaal oo xilligii dowladda halkaasi ama xilligii dagaalada sokay halkaasi ku burburay.
Waa gartay. Maxaa looga hadlay kulanka golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo maantay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, Liban?
Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya kulanka toddobaadlaha ayaa markaasi lagu meelmariyey inta sharciyeedka arrimaha xajka, sidoo kale xeer markaasi iyo xeerar kale markaas oo kamid yahay xuquuqda bukaanka iyo sidoo kale shaqaalaha caafimaadka, kadib markii kulankooda ay ku yeesheen. Shuruucdan ayaa waxaa soo kala gudbiyey wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada iyo sidoo kale wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa markaasi wuxuu ahamiyad gaar ah markaasi siinayaa xujayda iyo sidoo kale daryeelka bukaanada Soomaaliyeed. Shirka oo hogaaminayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira amniga dalka, dhaqaalaha, deyn cafinta, aqoonsi wadaarsiga istiraatiijiga golaha wasiirada. Sidoo kale golaha ayuu wuxuu markaasi ku bogaadiyey isbeddelka xooggan ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa deegaanka oo markaasi ku saabsan dagaalka dhanka Al-Shabaab, iyagoo bogaadiyey sida dadweynaha Soomaaliyeed ay ula shaqeynayaan ciidanka markaasi qaranka ee dagaalka kula jiro Al-Shabaab, kuwaasoo markaasi sida la sheegay ka qayb qaatay marka la eego waxyaabaha amniga lidku ah oo Al-Shabaab ay ka fulinayeen deegaanada ay ka maamulaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya.
Waa tahay, waa hagaag Liban. Ugu dambayntii, bal waxaad war inaga siisaa warkan ku saabsan Kenya xilliga ay la baxayso ciidankeeda.
Wasiirka difaaca ee Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay soo gabagabay doonaan bixitaanka Soomaaliya marka la gaaro 31-ka Diseembar sanadka soo aadan ee 2024-ka. Waxa uu sheegay in Kenya ay bilowday in ciidamadeeda Soomaaliya ay kala baxdo bishii Abriil ee sanadka 2021-ka, taasoo qayb ka ah bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidamo markaasi ka kala socda Ethiopia, Uganda iyo Kenya ayaa kamid ah markaasi 2000 oo askari oo ATMIS oo ka baxay Soomaaliya sanadkan dhexdiisa, iyadoo marka la eego ciidamadu lagu wado in ay baxaan, iyadoo kuwii bixi lahaa bishan dib loo dhigay oo gaaray ilaa 3000 oo askari. Waxaa markaas uu sheegay Wasiirka difaaca Kenya in ay markaasi arrinkaasi ay fuli doonaan. Waxa uu sheegay in xilligii ay ciidanka Kenya halkaasi tegayeen, gaar ahaan Soomaaliya, in halkaasi ka jirto aan arrin xoogan oo ku saabsan dhibaatada waxa uu ku sheegay argagixisada ee gobolka, isagoo sheegay in gobolka marka la eego bariga, waa gobolada bariga Afrika ku yaal, in ay dhibaato xoogan ku hayaan, taasoo keentay in Al-Shabaab ay markaasi waajib noqoto in la dagaalamo. Askarta Kenya markaasi tiradoodu ayaa lagu sheegay inay ka badan tahay ilaa 4000, sida markaasi uu sheegay Ducaale, isagoo markaasi la hadlayay marka la eego xildhibaanada dalka Kenya mar uu khudbad u jeedinayay. Waxa uu sheegay in dadaalka markaasi ay wadaan in ciidamada Kenya ay qeyban ka qaataan sidii markaasi loo dhimi lahaa awoodda wuxuu ku sheegay argagixisada iyo sidoo kale soo celinta xasiloonida gobolka marka la eego guud ahaan. Boqolaal Kenyaan ah ayaa lagu dilay Soomaaliya, balse Ducaale ayaa ka gaabsaday inuu markaasi sheego tirada saxda ah, isagoo xusay in dowladdu ay magdhow waa dowladdu isagoo markaasi xusay in dowladdu ay magdhow buuxa siisay qoysaskii ay askartaasi kaga geeriyoodeen dagaaladii ka dhacay Soomaaliya. Kenya ayaa dib u dhigtay qorshe ay 754 askari oo kamid ah ciidamadeeda ay kala bixi lahayd bishaan soo dhaafnay September Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay codsatay in ciidamada ATMIS ee lagu wada bishaas inay baxaan oo gaari ilaa 3000 in dib loo dhigo. Ducaale wuxuu hadalkiisa kusoo koobay in sanadka soo aadan 2024-ka ay Kenya dhammaan ciidamadii kala bixi doonto Soomaaliya, waxaana heshiiskan uu yahay heshiiska golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qeybahooda kala duwan ay la wareegaan amniga Soomaaliya sanadka soo aadan.
Waa yahay, Liibaan Cabdi Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa. Jamca mubaarak, nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu waa muhiima hanti yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.